Turkiga ayaa maanta wajahaya marxalad cusub oo halis iyo hubaanti la'aan siyaasadeed iyo ciidanba leh, iyadoo tallaabooyinka Ankara ay qaadayso toddobaadyada u dambeeya ay muujiyeen in dalkaasi isku diyaarinayo dagaal dhab ah. Ma aha oo keliya in la soo bandhigay nidaam difaaca cusub oo loo bixiyey Qubada Birta, balse sidoo kale waxaa la qaaday tallaabooyin gudaha oo lagu adkaynaya nidaamka dowladeed iyo mashruucyo waaweyn oo dib dadka u xasuusinaya xilliyadii dagaalkii qabooba, sida dhismaha godad dhulka hoostooda oo qaarkood laga galo hubka nukleerka. Saddexdan tallaabo oo isku dhafan ayaa Turkigu ku soo bandhigay inuu u muuqdo dal diyaar u ah dagaal. Balse tani waxay dhalanaysaa: ma dhabbaa inuu Erdogan uu u jihaysan yahay dagaal lala gala Israa'il, mise waa xeelo siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda loogu talagalay? Maxaa ka soconaya gudaha Turkiga? Waana maxay isbeddellada la arkayo? Warbixintan ayaannu arrintaasi ku daahqaadaynaa. Markii uu Erdogan ku dhawaaqay in ciidamada Turkiga ay heleen nidaam difaac oo cusub oo gudaha lagu sameeyey, kaasoo loogu magac daray Qubada Birta, ma ahayn keliya in la keenay hub cusub, balse wuxuu doonayay inuu dhiso sawir cusub oo qarannimo. Turkigu waa mid leh difaac adag oo laisku hallayn karo oo maxalli ah oo cidna aysan jebin karin. Nidaamkan oo ka kooban 47 unug oo iskugu jira difaacyo dhow, dhexe iyo fog ayaa lagu maalgeliyey in ka badan nus bilyan dollar. Inkastoo nidaamkan uu weli u baahan yahay tababar dheeraada iyo isku xidhnaan dhammaystiran, haddana fariinta Turkigu uu dirayo waxay tahay: ma ahan wax fudud in nala jebiyo oo nala soo weeraro. Laakiin dagaalka laguma difaaco cirka oo keliya. Turkigu wuxuu isla mar ahaantaa xoogga saaray gudaha, iyadoo Erdogan uu adeegsanayo xaaladda dibadda si u adkeeyo kursigiisa. Waxaa la kordhiyey ololaha lagu soo xerogelinayo PKK. Ugu dambayntiina Erdogan wuxuu sameeyey taariikh, wuxuuna kala diray dagaalyahanadii kooxdan, islamarkaana PKK hadda khatarteeda meesha waa laga saaray. Dhaqdhaqaaq ka horreeyey wuxuu ahaa Fatax Gollan iyo guud ahaan kooxihii taageerayay ayaa iyaguna Turkiga laga nadiifiyey. Erdogan wuxuu og yahay inuu haddii dagaal toosuu galo, waxaa ka khatar badan gantaallada Israa'il ee ku soo dhici kara gudaha magaalooyinka Turkiga. Waa khilaafka gudaha oo laga faa'iidaysan karo. Sidaa daraaddeed, tallaabooyinka amni iyo siyaasadeed ee gudaha waxay leeyihiin laba ujeeddo: mid wax ku ool ah oo in la xakameeyo kooxaha hubaysan, iyo mid calaamad ah oo shacabka loogu tusayo in dowladda ay midaysan tahay oo aan la kala qaybin karin. Dhanka kale, tallaabooyinkii ugu yaabka badnaa ayaa ahaa qorshaha dowladda ay ku dhistay godad dhulka hoostooda oo qaarkood la sheegay in loo diyaariyey in laga galo hubka nukleerka. Magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Ankara iyo Istanbul ayaa ka mid a goobaha godadkan shaqadooda ay ka socoto. Mashruucan waxaa loo xilsaaray shirkad lagu magacaabo Toki, waxaana dhaqdhaqaaqan iyo diyaarinta godadkan ay bulshada Turkiga gelisay dareen ah in dalkoodu galay marxalad dagaal oon horey loo arag. Inkastoo khubarada ay qabaan in suurtagalnimada Israa'il ay adeegsan karto hub nukleera haddii ay dagaal la gasho Turkiga ay tahay mid hoosaysa, haddana ujeeddada Erdogan waa mid kale: inuu abuurayo xaalad shucuureed oo shacabka lagu qancinayo in hoggaankooda uu ka fakarayo mustaqbal fog iyo difaaca dagaal kastoo dhici kara. Sida guryihii dhagaxa adkaa ee la dhisay kadib dhulgariirkii 1999, maanta waxaa la dhisayaa godad dhulka hoostooda oo laga gelaya dagaal nukleer ah ama duulaan nukleer haddii lagu soo qaado Turkiga. Hase yeeshee, Turkigu kuma ekaan difaac cusub oo soo bandhigay keliya. Erdogan iyo xukuumaddiisa waxay si weyn u maalgeliyeen hubka weerarka, sida gantalada hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya, oo loo arkay inay furin toosa u dirayaan Israa'iil: dhulkiinna nagama foga, saldhigyadiinnuna ma ahan kuwo naga badbaadi kara. Sidoo kale waxaa socda wadaxaajood ku saabsan iibsiga 40 diyaaradood oo Eurofighter ah si deg deg loogu buuxiyo qorshahan weli dhammaan ee Turkigu muddo dheer ku raadinaya diyaaradda F-35 ee Maraykanku soo saaro, taasoo hadda cid kasta ay ogaatay inay tahay diyaarad aan lagu weerari karin Israa'il, maadaama Israa'il awood u leedahay inay farageliso diyaaraddan islamarkaana ka hor tagto in dhulkeeda lagu soo weeraro. Taa oo keliya ma ahan. Turkigu wuxuu doonayaa sidoo kale inuu soo saaro diyaarado dagaal oo jiilka shanaad ah, kuwaas oo siin kara madax bannaani iyo inuu qaadan karo go'aammada dagaallo uusan dib uga walwalayn in la farageliyo nidaamyadiisa dagaal. Tani waxay Turkiga siinaysaa awood cusub oo hawada. Intaa oo keliya ma ahan. Sidoo kale Turkiga tan wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu muujiyo inuu ka gudbi karo xanibaadaha reer galbeedka, tallaabo kasta iyo dagaal kasta uu qaadana aan la soo fargelin. Si kastaba haatee, khubarada difaaca iyo siyaasadda waxay qabaan in tallaabooyinka badankooda yihiin bandhig siyaasadeed oo ka badan inta ay yihiin qorshe dagaal oo dhammaystiran. Israel ayaa muddo dheer lagu yaqaanaa inay si fudud u jabisay difaacyada cirka ee dhulalka ay weerarho, sida Siriya. Sidaa daraaddeed, Ankara waxay u badan tahay inay iyadoo taas arkaysa ay hadda dhisanayso nidaamyada difaaca gudaha, islamarkaana ay muujinayso awood ka duwan goob kastoo hore Israa'il ay damacaysa inay weerarho. Balse arrimahan oo dhan waxay dib ugu laabanayaan in wax layska weydiiyo dhaqaalaha Turkiga.
Inkastoo dhaqaalaha Turkiga uu gaaray 1.3 trilyan oo dollar, haddana sicir bararka ayaa weli sarreeya, liiraduna si buuxda uma soo kaban. Mashruucyada difaaca iyo howlgelinta godadka dhulka hoostooda waxay u baahan yihiin bilyanno badan, taasoo miisaaniyadda culays saaraysa, islamarkaana ku khasbaysa in adeegyada bulshada iyo dhaqaalaha la yareeyo. Erdogan wuxuu og yahay in maalgashiga shisheeye ay ka cabsan doonaan dal sheeganaya inuu dhisayo godad dhulka hoostooda laga galo duulaan nukleer ah, balse waxaa kaloo og yahay in shacabka Turkiga aysan qiimaynayn oo keliya tirooyinka dhaqaalaha ku soo kordhaya, balse ay qiimo weyn u yeelayaan dhisidda nidaamyada difaac iyo weerar, sida nidaamka difaac ee Turkigu howlgelinayo oo loogu magacdaray Qubada Birta, gantaallada guuxooda ka dheeraya hypersonic-ga iyo hirgelinta godad dhulka hoostooda oo muujinaysa Turkiguna si buuxda diyaar ugu yahay dagaal. Waana aalad shucuureed oo dadka lagu abuurayo. Warbaahinta ayaa sidoo kale door weyn ka qaadanaysa dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Turkiga. Telefishinada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee taageersan xisbiga talada haya ayaa si joogta u baahiyey muuqaalada askarta Turkiga iyo nidaamyada difaaca ee cusub, sawirro 3D ah oo gantaallada hypersonic-ga laga qaaday, iyo wararka degdega ee sheegaya in la hirgelinayo dhismayaal dhulka hoostooda si looga galo weerarada. Tani waa dagaal maskaxayd oo ay dowladdu ku dhisayso dareen wada jir oo ku salaysan cabsi iyo rajo isku dhufan, cabsi laga qaba Israa'il iyo rajaa in Turkigu diyaar u yahay inuu ka hortago. Ugu dambayntii, muuqaalka Turkiga ee maanta wuxuu leeyahay laba weji oo isdiidan. Mid waa diyaargarow ciidan oo muuqda, nidaam difaac, gantaallo casriya iyo hirgelinta godad dhulka hoostooda. Midda kalena waa bandhig siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu qanciyo shacabka gudaha iyo dibadda iyo wararka degdega ee sheegaya in la hirgelinayo dhismayaal dhulka hoostooda si looga galo weerarada. Tani waa dagaal maskaxayd oo ay dowladdu ku dhisayso dareen wada jir oo ku salaysan cabsi iyo rajo isku dhufan, cabsi laga qaba Israa'il iyo rajaa in Turkigu diyaar u yahay inuu ka hortago. Ugu dambayntii, muuqaalka Turkiga ee maanta wuxuu leeyahay laba weji oo isdiidan. Mid waa diyaargarow ciidan oo muuqda, nidaam difaac, gantaallo casriya iyo hirgelinta godad dhulka hoostooda. Midda kalena waa bandhig siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu qanciyo shacabka gudaha iyo dibadda oo loo muujiyo awoodda cusub ee xisbiga talada haya. Haddaba su'aashu waxay tahay: ma Turkiga ayaa dhab ahaantii ku sii socda dagaal toosoo la gala Israa'il, mise Erdogan ayaa adeegsanaya xeeladihiisa caanka ahayd ee guulo la ballan qaaday si loo dhiso awoodda iyo sumcadda xisbigiisa? Marka la eego muuqaalka siyaasadeed iyo ciidan, jawaabtu waxay u muuqataa mid isku dhafan: diyaargarow ciidan oo la buunbuuniyey iyo xeelad siyaasadeed oo lagu adkaynayo siyaasadda xisbiga talada haya, halka dibaddana loo diraya fariin cad: Turkigu waa mid awood leh, awooddiisa wax soo saar ee gudahana waxay ka dhigaysaa mid aan la jebin karin.